Iyo Hawiye, ma garat?
Haa.
Maamulka maxay ta Galmudugna Daarood iyo Hawiyaa degan. Hadda meelo socotaa quruxdaydii?
Sax, waa fahmayaa inow.
Marka waxa weeye waa laba maamul oo mataana oo labada reerba ay ku midaysan yihiin.
Haye.
Sidaa darteed maadaama labada maamul ay maaragtay laba maamul oo labada beeloodba ay wada degto oo si mugli u wada degtan yihiin oo uga wada tirsan yihiin nidaamkooda, dee waa mataano baa la odhan karaa, heshiis lama odhan karo.
Haye.
Ta labaad, gobolka Banaadir oo isaguna mataanaha ku ah, waxaanu degmadii waxaanu u baahannahay in naloo magacaabo maayarkii degmada, ma garat? Ee ka socda maamulka Waqooyi Bari, ma garat?
Haye.
Isagiina waa naloo ballan qaado, waa diyaar, miisku saaran yahay, quruxdaydii, ma la socotaa?
Haye.
Dee waxa weeye waxna waa heshiis warqad lagu qoray oo laga noqon
Waxna waa wax mataanaa, waan fahmay. Horta in maad horta anigu waa inii hambalyeynayaa. Horta anigu Waqooyi Bari iyo Dhulbahanta laba aan u kala aqaanaa. Waqooyi Bari anu dowlad baan u aqaanaa iyo maamul dhammaystiran oo shuruudihiisii halkaa buuxiyey oo Soomaali ku dhan tahay. Dhulbahantana anigu qabiil baan u aqaanaa. Saa deeda ma jirteen aan ula kaftamo oo aan bahalkayba Dhulbahantana ula kaftamaa. Laakiin sada anigu Puntland waa dhulkaygii iyo deegaankaygii, laakiin sada wixii xaqiiqan ka sheegaa, ma fahantay? Sababtoo ah mataqaanaa anigu wax beena kama sheego. Waxa aan soo gudbiyo, wallaahi alcadiim, hal beena inaynu ku jirin, wax xaqiiqa oo dhacdooyin oo Puntland ka dhacay iyo sawiro iyo muuqaal la'aan wey, ma fahantay? Horta anigu waa inugu hambalyeynaya, waa ina wadanaa aniga tiimkayaguba. Waxaynugu wadanaa waxa weeye dee inaad ersaa dadkii uga adkaateen. Maamullo 31 sano uu jiraa, maamullo 28 sano uu jiray, 29 sano dagaalay. Labadii maamul oo waaweynaa oo qaangaarka ahaa baroor baa yeertay, way isku biireen. Hoogayay tolla-ayay, ilmaha indhaha ka keen, halka ka bood, dhaqaaq, Etoobiya taga, marba meel ku shiro, Nairobi taga, khudbad sireed. Hooyadii federaalka meel walba madaxay la soo dhacday, meel walba madaxay la soo gashay. Markii reexa markii soo diiday dhaheen, "Abbaa, iska soco, Ilaahay khayr ku siiya, carruurtaada korso," bay waxay heshay xabad oday oo mataqaanaa reer waqooyi Soomaaliya laan oo waxaa ku yiri madaxa dhulka ku qaraacaya. Markaan waa inii hambalyeynaya, hore u socdaan idin leeyahay. Waxaa heshiis la gelaysaan, waxaa saxiixanaysaan. Waxaan kaloo inugu bishaareynayaa shaxda degmada shaxda in gobolka Kaar laga jaray, in ciyaarihii ku biirin, een Puntland ka shaqeyn, in calankii la jarjaray, in mataqaanaa isha gaariga gelaya uu ku galayo taarikha Waqooyi Bari ah. Intaasna inaa ogtiin in kale ma aqaan. Waxaan kuu leeyahay guddoomiyihii la soo eriyey gobolka Karkaar, odayaal loo diray dishisha ah oo la yiri meesha nabadeeda iyo isdhexgalkeeda halaga shaqeeyo, ee diidaan anagu waxaanu nahay Waqooyi Bari baanu nahay, shaqaan reer Puntland aynugu leenahay ma jirta, naga dhaqaaqa. Taana xisaabta ku darsada oo iyadoo qoraalla, iyadoo fideoya Facebook bay yaalaan, soo raadsada. Habeen haynana inii soo diraya, hawshiinana hore u wada, ma fahantay? Khayrna waan idin rajeynaya.
Ugaasida waa wargal dee hawlahan
Haa, way soo diiday muddaa la baryay.
Ina boqoray, waxaan ku weydiinayaa Kabtan Caduun dhaashana wuxuu soo qoray Facebookiisa: "Kabtan Caduun baan booqday." Inkastuu gacan ka jabnaa, laakiin wuu nabad qabaa, wuuna xidhan yahay, waa la soo dayn doonaa insha Allah. Maxaase wax u jira?
Horta inaadan kabto Caduun wiilka yaraan reerna ka dhalan weeye, ma fahantay? Reerkuu ka dhashay waa reer dowladda lacag ugu shaqeey, Dani lacag ugu shaqeeya, mikrofoonkii Dani weeye. Wallaahi anu waxaan garanaya iyo bilaahaya wiilal Cumar Maxamuud marka daaqadaha soo koraan, gabdhaha Cumar Maxamuud waxay dhahaan, "Maaha Cumar Maxamuud, maaha, maaha, waa Hawiye, waa shaydaan, waa waxa weye Dhulbahante." Sababta waxay diidayaan in la dhaho kuwa Cumar Maxamuud oo mataqaanaa TikToka ka qaylqayliyo oo mucaarad ka ah. Waa dad lacag ku shaqeeya, waa dad aan qadiyad lahayn, waa dadkaad ogeed isinkooda inta gaari curyaan la saaray weli dabada ruxaya. Waxaa ka horreeyay ninka nin kaloo madaxa oo injineer ah oo waddooyinka dhisi jiray baa bilaa sabab lagu haystaa, baa bilaa sabab lagu haystaa. Marka waxaan ku reerkani dee adduun tolka ma uusan dhala, ma fahantay? Marka waxaanu sameyna garan mayno. Anagu free free waanu nidhi, Dhulbahantana way dhaheen, anaguna waanu nidhi, laakiinse dee markuu qofku dalka dhasho.
Oo ina boqoray, maxaad 24 saac Caduun ugu hadli wada qol soo furan wada wax dhexdhexaad?
Usoo furan free free niriyo wax walba niri, wax walba niri, ma fahantay? Nin tolkii niikinayo lacag shaqaynayo, walaale, waan daalay deba. Nin tolkii niikinayo oo daaqadii kula saaran yihiin oo ordayaanu leeyihin, "Wiilkayga waan xiranay, aabihiisaa xirtay." Macaa odaga soo hadla wuxuu been hayga sheegin inkaan inagu dhacday. Wiilkayga dowladda wuxuu xiran yahay, dowlad baan ku hashay walaale, dowladdan baas baan fahmi waayey. Wuxuu yidhi waxaas anigu waa ka sheekeynaysaan garan maayo, wiilkayga wax uu xiraya in Dani wuu xirayay, Dani wuu xiray, ma fahamti? Marka waxaan leenahay free baanu leenahay, free freeda waa dhamaatay. Marka waan garanayno dee reerku.
Ina boqoray, waxa lagu xidhay meeshii Kilwaadan waagii lagu xidhay jiray, sirdoonka leexsan baa qabsaday.
Ma meeshi horta inaan arag nin baa anagana wareeriyey, laba qof aan wadaan nahay reer bari qaatiyaas kaga taagana.
Nin waxa weeye Tokyo.
Wararka aan maqlayo sirdoonka ina boqor baa ku xigtaa la yiri.
Nin aniga
Horta aan kaa dabageeyna boqor ilaanu Puntlander baan ahaan jiray. Waa inaa horta shaxda aad fahantaan inaa iska horta weligiin Puntland ma u shaqaysan, shaqa ma kasoo qabateen idinku? Su-aal bayd weydiinayaan. Waxaan waa inaad fahantaan inaad miidiyaha ka qalqalisaan babal fikir baan looma baahna. Puntland waxaa ka jira laba dowladood oo isku hoos nool, waa inaad fahantaan. Qof waxaa la geynayaa, caadi baa loo soo qabanayaa, maxkamadda waaran looga soo jarayaa, booliska soo qabanaya, waa la xidhayaa. Qofna waaba la dafayaa. Qolo la yidhahda sirdoonka leexsan oo laga koobiyeeyey Muuse Biixi oo Siciid Daniintu wadanka qabsaday samaystay baa jirta oo faamilkiisa ah, ma garatay? Wiiluu adeeru yahay, miduu ilma adeer la'a, miduu abti u yahay, lagu arki maayo. Gudub iyo dherar intay dadka u jafaan bay meelay geysteen aan la garanayn. Qofkii oo buubuusan baa maalinta dambe laga soo baryaya.
Ilaa horta waxa weeyaan waa la yaqaana dadka noocaasi waa dadka Dani, faamiliga Dani waa dadka saa u gala qaarkood. Nin walbana laguma dhaqmo, wallahi waa been. Nin walba ninka ishiisa laga arko unbaa lagu dhaqmaa. Anaga waxaan dacwad ka nahay wiil Tokyo la yirahdo, gabar Suusaan la dhaho, reer bariya. Labadaa qof dacwaanu ka nahay Soomaaliyey ama waqooyi bariyo nala ogaada. Bal hadda islaanta masawirkeeda watay ay tahay islaanta Islaanta Jawaahir Baarqab ahayd.
Ma boqoray.
Bal Jawaahir Baarqab maxaa noo keenay? Ya wallahi bilahi balaayo anaga aragnay.
Ma boqoray. Hadda wiilkii waa u doodaysaan caawa?
Wiilka walaale?
Kabtan Caduun miyaa u doodaysaan?
Kabta Caduun da maxaa? Kabta Caduun tabkiis baa halkaa dhigay, maxaan sameynaa inaadan hee haa.
Oo hadda xildhibaan kalaa la xiraa la yiri oo u doodayey, ma maqasho warkiis?
Ha, wallaahi ma maqal.
Raadiyo Gaalkacyo fiir, hadda xildhibaanku soo dhigay, xildhibaan reer xildhibaanada Jiriiban qof iyo cod ku soo baxay ah oo qof iyo cod ku yimid.
Haye.
Adeerkiisa asagana waa la xiraalaya, bal raadiyo Gaalkacyo soo dhigay.
Waxaa kaloo xidhnaa, waxaa ninkan ka horreeyey nin injineer ah oo wadooyinka dhisi jiray oo isaga isku reer yihiin Caduun buu u doodi jiray. Waxa lagu xiray waa ninka dartiis. Isagoo soo raadinayaa UK soo qaado barnaamijka.
Ma Ninkii yidhi Dani lacagtayda haysiiyo wadooyinkaygaga baxday baa walaalo?
Haa, og soo qabanaya, waa yar mashquulsanaya, ku soco garaan.
Ninkii baa la xidhay miyaa ina boqoray?
Ninkee?
Ninkii odhan jiray maxay tahay lacagta wadooyinka?
War Soo dhawow ardoon, garaadkii gudbay. War garaad, soo dhawow.
War waa fiicanahay, waa idin salaamaya awow, seetiin ina boqol baan dhegeysanayay ugaasada
Ababababa, war waa ugaaskii, ugaas salaan sare, waa kuu taaganahay ugaas, salaan sare.
Darwiish waa ku salaamaya awow, seetahay?
Salaan sare, waa fiican. Dee UK update ma haysid? Miyaadan ogeyn dowlad deegaanka in laynoo xadhig jarayo ismaamulkii Marqaan Janno, maxay tahay degmadii Shaxda Garaadadeenii oo dhan inay Itoobiya ku maqan yihiin miyaadan ogeyn dowlad deegaanka ay aadeen?
Haa, waa arkay. Waa oga, iyagoo la soo dhaweynayaan ujeeda.
Ma degmaa laynaga ma degmaa laynooga dhigay?
Laba degma, laba degmana
Ismaamul baa laga dhigay. Ismaamul baa magaalada laga dhigay ee Marqaan.
Laba degmana waa la siiyey, gaar lasu maamulaya.
Shaxdana waa layna siiyey. Dee gobollaynuba hadda u fadhinaa, danaheenaynu usoo jeesanay falkiiyo sixirka Ilaahay waa inaga
Marka ismaamulka iyo degmadu maxay ku kala duwan yihiin?
Dee ismaamulku waaba gobol 5 daqiiqa dhiman.
Ma fahminay. Oo ismaamulka degmada wuu ka wen yahay miya?
Waa isaga isagaa ismaamulaya, booliiskiisa iyo militarigiisa.
Haa, waa gobol 5 daqiiqa dhiman, gobol in lagu dhawaaqay u badan tahayba.
Oo degmada Degmada wuu ka wen yahay miya macnaha, saas miya?
Degmada wuu ka weyn yahay, degmada wuu ka weyn yahay.
Ha, oo gobolku u dhow yahay.
Waa gobol 5 daqiiqa dhiman.
Ha, halkaa gobolkaasi waa dhag weeye. Marka ninkaasi nin baa halkaa noo joogay moogtahay.
Hal gobol maaha, waa laba gobol, laba degmo waxa la siiyey, iyagu gaar isu maamulaya.
Ha, okay, ha, nin baa jira halkaa noo joogay oo magac lahaayoo aad ugu dagaalamay.
Dhulbaanta 40% Itoobiya degan yihiin, soo moog?
Walle.
Wallahi 40% Itoobiya degan yihiin.
Dee dhulkeena intii kalena waxay tagtaa waxay hoos tagtaa maxay tahay gobolka Doolo, degmadii Bookh baynu sidii u hoos tagnaa. Haddii Ilaahay kuu rooyahay dhulkaasoo dhan in degmooyin laynoo siiyo weeye. Dee weli ma gobolkii Doollaynu weli hoos joognaa? Degmada Bookh baso inaga degmo inaguma aha, maxaa khaldan?
Degmada Booqa tuulooyinka hoos yimaadaan degana, koosaasay degmo noogu tahay.
Tuulooyinka hoos yimaadoo dhan ba inaga degade. Degmada Bookhna waxay hoos tagtaa gobolka Doolo. Gobolka Doolo dee hartigaaba u badanba iyo xoogaa makaahiila, soo ma ogid?
Nimankii reebtiga ahaa ee meesha deganaayo dowladda deganaa waa farahoodii gobolka waa kasii baxayaa.
Dee Doolo hartigaaba u badanba inaadeer, miyaadan saa ula socon?
May, nin baa noo joogay meeshaasoo ku dagaalamay gobolkaas, noo soo dhiciyey oo magaciisa waa ilaabay, oo federal levelka miyuu ku jira ninkaa magaciisa waa ilaabay, sanadkii dhaweyta aad noogu dagaalamay.
Ninka waxa weeye haddii la kuu Ninka Jaamac Siyaade.
Iyo Jaamac Siyaad.
Haddii ilaa kuu rooyay Samakaab Jaamac Cabdirashiid baa la yidhahdaa baan u malaynaya.
Cabdirashiid, haa, Cabdirashiid Cabdihebel, haa, wax saas ahaa. Ninkaas sanadka waa nala jabay.
Waa Waa ninka Etoobiya la jaan qaaday. Dee nimankan Masaydu afkina ma yaqaanaan, siyaasadna ma yaqaan. Maxamuud Hiraab meel kastuu galaba Dhulbaanto guul buu uga keenayaa. Dacayda miyaad naga daynaysaa? Waxna ma qabsan kartaan, waxaanu idiin keenana waa mahadsantihiin.
Oo nimankii meesha deganaayo iyagu luqadda Amxaariga iyo waxaa weli ma baran miyaa beleda?
Oo 1000 sanay deganaayeen, hadday Etoobiya wax ka dhacsanayaan Masayba iska ahaayeen.
Niyo horta sheekaa idiin hayaa. Idiinma sheegin waagi dhaweyd markaan Dhegeyso, waagi dhaweyd markaan tagay meeshii la dhihi jiray Garowe.
Darwiish garaa lookalka haygelinin dhiiqaha.
Waataan
Buurta nebiga soo xasuustaa markaa waxaa qoladaas.
Dhegeysta, war baa idiin hayaa. Waagi dhaweyd markaan Garowe tegey. Haa. Eh?
Buurta nebigaa soo xasuustaa, ku socod yaraad ku soo.
Waagi dhaweyta markaan tegey Garowe, anigii meeshii live ka soo galay, moogtahay. Anigu hadda yarkaa inankaa Kabtan Cayuuba, Kabtan Caduun intuu yiri ka badan baan eri. Meeshaasna live baan ka soo galay oo anigii joogay oo dhowr beri weliba joogay oo saraakiishoo dhan ugu tegay meesha. Waxaa dhacay inan yaroo la yidhaahdo Warsangeli oo aan Lascaar iska soo raacno, sheekeeya la dhaho, caan ah, caan dhalay oo eriyada caan ka ah, ayaan airportka kaale in adeer igu tuur baan ku iri. Inankii darawalkii iyo aniga isagaa israacnay. Iridii markaan marayno wayna fasaxeen bay dhexda iga soo celiyeen. Waxay dhaheen nimankaa soo dhaaftay ayaa idin yeeraya laabta. Waan soo noqonnay, laba askari baa geesaha naga soo istaagay. Waxay dhaheen, "Waryaa, TikTok miyaa isticmaashaa?" Markaasaan ku yidhi, "Maya." Inankii yaraa baa inta i weydiiyey, "Waryaa, adigu miyaa isticmaashaa TikTok?" Suu yidhi, "Haa, anaa isticmaala." "Soo deg" baa la yidhi. Canigii baa lala haray. Anigu waan iska soo tagay, waan ka soo dhaafay. Inankii bay saacada haysteen oo ay castri ugu jiray oo markaan Dubay imid baan wacay. "Wanaa nimanka maxay iga rabaan?" buu igu yiri, oo ilaa hadda waa igu dhegan yihiin. "War iskala joog" baan ku yiri, "waxba ku yeeli maayaani." Markii dambe uu ii sheego wuxuu aday ku raadinayeen.
Waqooyi bari buu tegi jiray soo dumeyntaas kaca mise adaa iyo garaad?
Anay raadinayeen ee way inankaasaa caan ahaa, dee anaa caan maan ahayn mugti. Kaasay igu khaldeen.
Dabaaldega Sootaad fiidiyoyada kasoo duubi jirtay dabaaldegii.
Dee markaan ogaadeen inaan jooga bay airportkii ii istaageen. Markaasay calanku yaraa igala hareen. Kaasaa caan ahaa mugti. Asagana su-aalun baa la weydiiyo.
Garaad in lagu xidhay baa ahayd, waad ku qarxi lahayd.
Maya, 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 halis bay ahayd. Dee anigu riski ma geli karo. Qofka qarxaya waa qof aan nolol haysan.
Darwiish gaaran halkana soo dhigla garaadka free baan dhihi lahay.
Maya, fiiri.
Waa inaad laba cisho
War qof caannimada raadiya waa qof aan nolol haysan oo naftu haysa weeye. Haddaad nolol haysato, dayaca waad ka baqaysaa, waxa riskiga ma geli karti. Caannimada
Caanimada waa qof faqriya weeyaan.
Faqri ah oo dayacan oo naftu haysa waa riski, very riski weeye. Wallahi maalintaa waa baqay. Aniga miyii baan yidhi canugan baa caana. Canugii bay aakhira ka u dhaadhiciyeen. Ilaa hadda way weydiiyeen, nimankaa maxay iga rabeen buu dhahaa. Uma sheegin ilaa nimankaa cayin jiray mugti. Marka waaba very dangerous.
Weli sirdoonka intay ku qabteen codkaagii makuu shideen doonow in adeer?
Manaaba markaan baaban tegayba, manaaba ku laabtay waddankii, halkaa mar baan tegayba.
Ya annaga waa naloo shiday, waana annaga hadlayne, yaana aaminsan karaa.
Dee meeshii waxaa ka bilaabatay, fiiri. Maamulkii waagi gacanteena ku jiray maaha iminka, nimankii maamul gacantooda kuma jiro meeshii.
Codkaagaa laguu shiday, Darwiishe.
Colombian imaaraadda la wareegay.
Codadkaa TikTok Lagu daaraa.
Waa halis haddeer.
Walaahi bilaahi waa lay daaray, waa anigaana hadlayo, habeenka ma bixin.
Qolalka Isaaqiyo markaad saarantahay maa lagu duubay?
Codkayga aniga meesha laga helay Codkayga waxa laga helay.
Aduu dee wanted baa tahay.
Somaliland kama maarantaan kowdhe.
Ukaadi, codkayga meesha laga helay inaadeer waa lagu siinayaa muudgal.
Mana fadhiyaan.
Somaliland lagamaba hadlayni. Codkayga waxaa laga helay inta la duubay TikToka laga duubay bafaarka inta laga qaatay Facebooka la geeyey. Dadkaan isla shaqayn jirno ay garanayay baa sii gudbiyey. Dee markii dambe aniga inta lay qabtay oo maaragtay keliya waxa laygu yidhi ha u noqonin. Aniguna ayarun baan haye iska yidhi, waan iska tegey, laymana xidhina, ka warrama.
Ha, dee Cumar Maxamuudka iyo reeraha yaryar baa la xiraaye meeshani. Maadaha ayaa ku xiraya? Adigu Maxamuud yaraa baa tahay, cidina ku xirin mayse meesha Cumar.
Cumar Maxamuudka bareere yaryar.
Noqdeen.
Oo kaala, oo kaala saaka odayaashii Odayaashii Maxamuud Hiraabku saaka xaggay gaadhiga isugu sii gurayeen magaceeda hawdka maxay ka dooneen baa layidhi.
Waxa ugu badan oo la iska fiiri. Fiiri, waxbaan ku fahansiinayaa. Dhegeyso, dhegeyso, hawtu baraacine, dhegeyso, reerka daayo. Cumar Maxamuudku hadda waa dadka ugu badan oo Puntland. War horta ninka Deni la dhaho qof u niikiya maba jecla, soo moogid. Ninka waa ninkan ka yaabay, qofkii iska celiya buu unbuu ka haybisa hadda iminka.
Maya, maaha Bini'aadamka oo dhan baa saas. Aniga caawa haddaa ininkiis waa ku nacaya, bini'aadamka o dhan baa saas.
Walle mida kale de ayaga siyaasad ahaanna waa u dhinteen.
Oo Doonow ugaas ila doonku warba ma hayo, waaba hurdaaba.
Hee, waa hee hee.
Sootu garaad intuu Gaalkacyo dhex istaagay, sootuu yidhi aad haygu niikina, niikada badan ma jecliye. Maada dhegeysan.
Maya, wuxuu yidhi ammaanta badan iga daaya, ammaanta badan wuu Wallahi bilaa ammaanta badan iga daaya.
Ma dhiine. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inagu waxaynu nahay dhalinyaradii baynu nahay, afsuuq baynu ku turjumaynaa. Ammaanta badan iga daayeen.
De laakiin actually haddii la turjumo waa niikada badan iga daaya.
Reer Mudugoo iga daaya kula reer Mudugoo ammaanta badan iga daaya.
Reer Mudugow buu yidhi ammaanta badan.
Horta Naa walaalay, wiilkii yaraa ee la xidhay horta ma la helay baa layidhi, kii yaraa caduun yar ee taageeri jiray.
Reer Mudugow buu yidhi intuu saa u istaagay iyadoo lasoo dhaweeyey weliba laysu soo baxay.
God Madow buu ku riday baa layidhi, mutusay la kuu keen.
U kaadi quruxdaydii, iyadoo meel saa laysugu soo baxay banaankii oo barxadda saa loo tubayay, may maqlaysaan reer Mudugow? Haa madaxweyne, ammaanta badan ma jecliya, iga daaya, ammaanta badan iga kala daaya. Waxa weeye reer Mudugow may maqlaysaan? Niiqada badan iga daaya, baridan aad hor ruxaysaan. Marka af suuqigii baan ku turjumaynaa maadaama anagu dadka wax u sheego usoo gudbiyaanu nahayoo.
Muxuu kaloo yidhi intii xumaydna waa idiin shaqaalaysiiyey, maxay ka doonaysaa?
Muxuu yidhi inta xumidee? Muxuu ka wadaa inta xumeed waa idiin shaqaalaysiiyey?
Wallahi bilaa wuxuu yidhi reer Mudug waa intii xumayd baan idiin shaqaalaysiiyey, maxaad iga rabtaa?
Oo cad baa dee mise oo farbeeba?
YouTube bay ku jirtaa.
Oo farsamo ah ma saasoo cad?
Soo cad wallahi garoonka isboortiga ka yidhi.
Walaahi saasoo cad buu yii, way duubaya codkiisa.
Muxuu ninkan reerka waa bajaqsaday? Maxay tahay? Maxay tahay caadi u bajaqsaday?
Wala ninka waa laandheere.